Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Eritrea iyo weliba Itoobiya khilaafkoodii cirka isku sii shareeray kadib markii dowladda Eritrea ay ku dhawaaqday lacag malaayiin dollar ah in ay ka dhacday Ethiopian Airways, taasi oo lagu qiimeeyey 450 boorso oo ay lahaayeen dad shacaba oo Eritreyana. Waxayna dowladda Eritrea sheegtay haddii aysan lacagtaasi bixinin in ay tallaabo military ay ka qaadi doonto gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya, meesha Itoobiya ay ku tilmaantay gebi ahaanba inuu yahay daandaansi siyaasadeed iyo weliba mid military oo ay diyaar u tahay dalkaasi Eritrea. Haddaba xaaladaasi oo ah xaalad qallifsan gebi ahaana kusoo kordhinaysa khilaafaadkii ka taagnaa gebi ahaanba Geeska Afrika ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Xoogaga Faano in dhawaalaba ka dagaalamayay deegaanka Amxaarada ayaa soo bandhigay saraakiil fara badan iyo weliba ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan xoogaga Faano iyo kuwa ay sheegeen inay kasoo goosteen ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya, iyaga oo sheegay inay qarka u saaran yihiin inay dhowaan ka xoreeyaan gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ka amar qaata ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waa siday hadalka u dhigayaane in ay gebi ahaanba ay isbeddel ku samayn doonaan hanaanka iyo weliba aan idhaahdee siyaasadeed ee gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Haddaba dagaalada cusub ee deegaanadaasi ka curtay iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyay waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa in ay ka maqnaadaan ambaba ay uga dhammaatay joogitaanka ciidamada Itoobiya gebi ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoo dhowaan lagaga doodi doono dalka Ivory Coast, aan idhaahdee ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya, khilaafaadka ugu dhexeeya gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dalka Jabuuti, gaar ahaan maamulka uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u tafaxaydanaya sidii ciidamada Itoobiya ay gebi ahaanba kusii joogi lahaayeen dalka Soomaaliya, iyaga oo isku dayaya in ay dib u soo celiyaan wadahadaladii dhowaan ku burburay dalkaasi Turkiga u dhexeeya Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya. Haddaba dadka qaar ama siyaasiyiinta ayaa ku tilmaamaya in arrintaasi ay khatar gebi ahaanba ku tahay mar haddii uu soo dhexgalay Ismaaciil Cumar Geelle oo dilaal u ah, waa siday dadka qaar aaminsan yihiin, in uu haatan hogaamiyo wadahadalada u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Haddaba xaaladaha ku gadaaman iyo weliba xogaha kasoo kordhaya gebi ahaanba dalka Soomaaliya oo khataro fara badan ay ku gadaaman yihiin ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaan ka maqnaan doonin shirkii wadatashiga qaran oo weli ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo weliba Puntland oo uu doonayo inuu maroorsado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba doorasho qof iyo coda inay ka hirgeli gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo in kale. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila qada dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide. Aniguna waan la qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Doctor Shide, soo dhawow marka hore.
Waa dhawaay saaxiibi.
Barnaamijku waad la socotaayo, waxaa weeye waa xaaladaha Geeska Afrika un baynu ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Weyna waadna la socotaa oo xaaladdu way iska culus tahay. Marka waxaynu ku horeynaynaa dalka Eritrea iyo Itoobiya. Lacagta Eritrea ay ku sheeganayso Itoobiya waa lacag intee dhan?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xaaladdu horta aada iyo aad bay u adag tahay. Waxaad moodaa Itoobiya iyo Eritrea inay si weyn isu raaraadsanayaan labadan dalla. Waxaad moodaa in maaragtay caalsaaraha ay wadato dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea waxaad moodaa tallaabooyinka ay qaadayso in ay tahay mid ay ku xalaashanayso ama ku banaysanayso dagaal military ama gacanqaad dhici lahaa wadaday u mar lahayd inay haysabaad moodaa Eritrea. Eritrea waxay ku dhawaaqday war aan si weyn uga farxinin gebi ahaanba Etoobiya. Dowladda Itoobiyana ay si weyn iyadana ay ugu tilmaantay gebi ahaanba daandaansi siyaasadeed ayay ku tilmaantay ama daandaansi dagaal bay ku tilmaantay. Eritrea maalimadii shalay ahayd ayay dowladda Eritrea waxay ku dhawaaqday inay Etoobiya ay dhacday ama Ethiopian Airline ay dhacday hanti dadweyne shacab Eritrean ay leeyihiin. Arrintaana ay muddo dheer ay ku daba jireen oo ay raayo ururin sameynayeen.
Shacabka ay inta Etoobiya iyo Eritrea xiriirkooda ka dhexeeyay ee diyaaradaha Etoobiya ay isticmaalayeen Eritrea, dadkii la dhacay inay ururinayeen, waxay ku sheegeen hanti gaadhaysa $3.5 million, lacag dhaqaale gaadhaya. Lacagta Etoobiya maba soo gashaba, ma fahanta? Lacag intaa leg inay dhaceen oo Ethiopian Airline ay dhacday. Ethiopian Airline looga baahan yahay inay magtaasi bixiso si deg deg ah, welibana ku bixiso dhaqaalaha ay dhacday. Ethiopian Airline lacag gaadhaysa $3.5 million say ku dhacday? Ama Eritrea cadaymaa laga rabay. Eritrea waxay soo dhigtay boorsooyin, boorsooyin dadku garabka saartaan. Dadka ma doolar baa ugu jiray?
Ma dahab baa ugu jiray?
Ma dahab baa ugu jiray? Mayna dahab sheegin. Boorsooyin bay dhaceen bay dheheen. Ma boorsooyinkaa dahab ahaa? Waxay leeyihiin boorsooyin gaadhaya 450 boorso ayaa intii ay xidhiirku labada dal ka dhexeeyey yaa dhumay. Diyaaradahan ay ku dhumeen Ethiopian Airline. Diyaaraddu boorsooyinkii raacay ama rakaabku ay loobeen ama kuwii dhumay mayna soo celinin. Marka annaga kab dacasa haddayba Etoobiya nagaga dhuntay waanu haysanaa. Kab dacasa haddii ruux Eritreyaan ay ka dhuntay intuu Etoobiya gudaheeda intuu galay, waa loo haystaa magti. Waana laisku cadaabi bay leedahay Eritrea, waa laisku cinqaabi. Eritrea waxaad moodaa sankaa intaa leeg, sankaa kasoo horreey sanka dowladda Etoobiya ka qosasha. War boorsooyin 450 ayaa dhumay, haddana $3.5 million wax la aqbali kara maaha.
Wax isu eg sheega.
Bal adu 3.5 million ma boorsooyin 40 ah ayaa yay geysaa? Etoobiya waxay ku Etoobiya nin baa u hadlay, wasiir ku-xigeenka, wuxuu yidhi hadalka ka soo yeedhay Etoobiya Eritrea waa daandaansi siyaasadeed iyo colaadeed. Geed ay meel ay kusoo gabatay rabtaa buu yidhi. Horeyna waad ogeed, waa tii ku tilmaantay Etoobiya inay burburayso, oy horey u sheegtay inuu yahay dalkan dal burburaya in lasoo fargeliyana u baahan. Marka Eritrea qorshayaasha ay wadato iyo tallaabooyinkay qaadayso waa kuwo gebi ahaanba colaadda u gogol xaadhaya, waa kuwo dana gaara laga leeyahay waay, dana gaara laga leeyahay waay. Waxaa dhaantay Eritrea inay dhahdo Ethiopian Airline waa inay soo celiso boorsooyinkii.
Way awal hore ku tiri in badan mayna soo celin.
Ya.
Awal hore u sheegtay in badan.
In badan bay u sheegtay.
In badan buu sheegtay inay soo celiso bahalahaas.
Dee marka de waa sumcad xumo waay. Ethiopian Airlines sumcad xumo ku tahay arrintan. Haddii maanta ay lacag intaa leg ay Eritrea sheegatay, dowlado badan iyo dalal badan baa dib u eegis ku samayn doona dadkooda dhibaatada, dadkooda raaca dhibaatada kasoo gaadha. Anigana garanaya dhowr qof ay boorsooyin ka dhumeen, laakiin inkastoo markii dambe laga daba keenay oo gadaal laga helay, haddana haddii dowlad kasta dhahdo Ethiopian Airlines waan ka xisaabinaynaa tallaabada ay qaado, shirkaddu khalkhal bay geli doontaa.
Horta Ethiopian Airline iyo maxaan ku dhahaa iyo Eritrea, yani horta arrintan waa arrin siyaasadeed weeye. Oo Ethiopia iyo Eritrea waa arrin siyaasadeed weeye.
Hay. Eritrea.
Eritreanku waa niman, maxaan ku dhahaa, birta calashaday, waa dowlad yar oo isku kalsoon oo ciidankeeda iyo siyaasadeeda iyo sirdoonkeeda iyo qorshaheeda haysata weeye. Labada dalla de waa laba daloo muddo dheer khilaaf uu soo jiray weeye. 1998 ilaa 2000 dagaal muddo 2 sano socday ayay galeen oo dad 1 milyan kor u dhaafaya ay ku dhinteen oo weli lafahoodii ay daadsan yihiin deegaanada Baadhame iyo xadka u dhexeeya labada dal. Marka weligood iyo allahood maba ayna heshiininba. Abiy Axmed baa markuu isbeddelka ku yimid xilligii Tigreegana gacanta lagaga dhigay xukunkii dalkaasi Ethiopia, ayayba xoogaa isfurfureen nimanka lagu magacaabo Eritreyaanka, oo isu socodkii iyo diyaaradihii iyo wax yar ayuu maaragtay bilaabmay.
Hay.
Laakiin dalkani ama labada dal waa laba daloo col ah weeye.
Hay.
Inuu khilaafka weligiisu jirana waxaa keenaya Ethiopia waa dal damac badan wey.
Hay.
Laba dekedood oo halkaa waxaa ku yaalla Ethiopia waa hore ay isticmaali jirtay. Eritreana waa dad dee isma laha oo boqortooyada Abasinia markay isfidinaysay ayay qabsatay meeshan.
Hay.
Marka markii ay nimankan ay ka go'ahayeen way ogaayeen inaysan Ethiopia marraba aysan cafinaynin oo hunguri uu ku jiro markaste.
Ku jira mar kasta. Hay.
Marka Eritreanku markaad la sheekaysato waxay ku leeyihiin annaga jiritaankanaga wuxuu ku jiraa inaan khilaaf naga dhaxeeyo ama aan burburino Ethiopia.
Ethiopia. Hay.
Ethiopian dowlado yaryar aanan ka dhigin, waxa weeye ma heshiinayno, laba dal oo darisa ma noqonayno. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa waa laba daloo biyaha hoostooda iska arkay, waana runoo Ethiopia sideedaba Waa dal damac badan wey.
Hay.
Madaxda Etoobiya soo mara damac kama dhamaado.
Hay.
Hadda waa ka Soomaaliya laga bixin laayahay.
Waan gartay.
Soomaaliya ayaa laga bixin laaya Etoobiya.
Yaa laga bixinaya? Hay.
Shacab ahaanna way u qabsadeen oo wakaa meel walba ku dureerahaya Oromadii.
Waan gartay.
Ciidan ahaanna way u joogaan oo ilaa 50,000 ilaa 40,000 ciidan u dhexeeya ayaaba ka jooga Soomaaliya.
Hay. Waan gartay.
Waatan hadda Midowga Africa la raba in looga doodo qorshahaas oo laleeyahay Soomaaliyana ay ku adkaysanayso.
Hay.
Inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle oo ah nin, ma garanaysaa, ee siyaasadda dalka Soomaaliya curyaamiya uu hadda doonaya inay ciidamada Etoobiya sii joogaan, inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Dam Jadiid inuu ka dhaadhiciyo inuu doonayo.
Hay. Ha. Hay.
Marka haddaan usoo noqono Eritrea iyo nimanka lagu magacaabo Eritrea iyo Etoobiya, waxa weeyaan arrintani waa arrin siyaasadeed weeye.
Waa arrin siyaasadeed. Hay.
Markii barbar laga fiiriyo xoolaha way leeyihiin oo waa run.
Hay.
450 boorso ayaa laga dhacay.
Hay.
Dadkiina raayo ururin baa laga sameeyey.
Hay.
Waayo boorsadani qofka waxa uu ku wata cidda og waxa ugu jira waa qofki iska lahaa.
Ha.
Marka guddi baa loo xil saaray. Ninkani boorsada qiimaheedii waxa ugu jiray, ma dahab baa kugu jiray, ma dollar baa kugu jiray, ma lacag Etoobiyaan baa kugu jirtay, maxaa hanti oho kugu jiray?
Hay.
Boorsada qiimaheedii baa la qiimeyn.
Hay.
Lacagta aad sheegatay iyo hantidaad sheegataa la qiimeyn.
Hay.
Marka dadku dee maadaama la leeyahay dowladdii qasab baan kaga dhalanaynaa bahasha la yidhahdo Ethiopian Airways, qasab baan kaga qaadanaa ama Ireland qasab baan kaga qaadanaynaa, nin walba wuxuu doonto iyuu iska qortay.
Nin walba wuxuu doono iska qortay. Hay.
Qaar baa yidhi dahab aan Dubay ka soo gatay baa iigu jiray oo runtoo tahay. Qaar bayna dahaba ugu jirin oo calala dhammaada ay ugu jireen oo asagana qortay 4 milyan.
Hay. Waan gartay. Qayb baa doolar ugu jiray.
Qaar baa dollar ugu jiray, run tahay. Qaar baysan dollarba ugu jirin oo maxaan ku dhahay wax iska qortay.
Hay. Wax iska qortay. Ilaan hadhow lacagtii haddii lasoo celiyo waa la arki.
Ha, afar boqol
Waxaa laga yaabaa in lacagtii dib ruux walba la dhaho waxaasaa lagu celinay.
400,000 ma garanaysa ay ma garanaysa oo qortay. Dowladdu wixii marka dowladdu kuma beeninayso oo kuma dhahayso lacagta intaa la eg kuguma jirin, kuma dhahayso.
Hay.
Wax laala waxaad sheegataa unbaa la sugayay.
Hay. Hay.
Lacagtii marka maxay soo booday? $3.5 million bay soo booday.
Waa deeq.
Yah, waa wadan idil wax ku filan wey.
Waa deeq Eritrea ku filan. Hay.
Marka Itoobiyana waxay tiri waa daandaansi siyaasadeed.
Ha.
Laakiin waxaa la yidhi Soomaalidu ku mahmaadaa nin kaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa.
Marki hay.
Etoobiya maanta waa laga xoog badan yahay.
Eritrea marka way sii xanaaqaysaa.
Haddee waad artaaba.
Hay.
Midda labaad, Eritrea siyaasadda Etoobiya bidiqa ayay ula socotaa, si hoose ayay ula socotaa.
Hay. Waan gartay.
Dhaqdhaqaaqa Etoobiya ka socda si waxay ula socotaa aad dhiibliya bay ula socotaa, way ku dhex milantay.
Hay. Ku dhex jirtaa, ku dhex meelantay. Hay.
Marka Itoobiyana waa dowlad weyn oo qolofkeedii hoosta ka maran wey, waa dowlad weyn oo hoosta ka maran.
Hay. Hay.
Tusaale hadda ciidamada waan geli doonaa ugu faraha badan ay gacanta ku dhigahayaan xoogaga Faanadu waa ciidamadii la tababarhayay ee makalakayaaga Etoobiya wey, ma garatay?
Faanadu. Waan gartay. Hay.
Ciidamada ugu fara badan u dagaalamaya waa kuwii waxaa weeye Amxaarada ahaa ee Etoobiya ka tirsanaa, ciidamada Etoobiya ka tirsanaa.
Hay.
Markaad qiimayso Etoobiya magacii unbaa la dugsanhayaaye, Etoobiya maanta saxan oo awood leh oo dhaqan ma jirto.
Aha. Oo dhaqan ma jirto. Waan gartay.
Eritreana taasay og tahay.
Hay.
Eritreana waxay og tahay Abiy Axmed iyo qoladan Oromada qorshaha ay wadaan ee isballaarinta ah, ee Soomaalida isku ballaarinayaan, ee wadamada deriska isku ballaarinayaan, ee aan xishoodka lahayn, ee aan deris wanaagga lahayn, ee aan is-ixtiraamka maxaan ku dhahay derisnimada aan lahayn ayay ma garanaysaa og tahay.
Hay. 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 Waan gartay. Hay. Waan gartay. Hay.
Marka waxa weeyaan Eritrea waxay qaadatay qorshe ah in faragelin ciidan, faragelin siyaasadeed, mid sirdoon, mid jabhadeed inaysan weligeedba ka dayninba, weligeedba inayna ka dayninba.
Waan gartay. Inay ku yeelato Ethiopia. Hay. Inay ka dayn. Hay.
Marka qorshahani waa qorshe Eritrea ay degtay. Runtii wixii dee Etoobiya dhib hayana dee ummadda Soomaaliyeed meel walba meel walbay joogaanba way soo dhaweynayaan, meel walba way soo dhaweynayaan.
Hay. Way soo dhaweynayaan. Hay.
Waayo Etoobiyaanku iyagaa waxay yihiin munaafiqiin.
Waan gartay.
Etoobiyaanku hal habeen maslaxadtood ah kuma seexdaan, hal habeen maslaxadtood ah oo maslaxad maxaan ku dhahaa daris wanaagoo wadamadaha hal habeen kuma joogayaan.
Waan gartay. Hay. Kuma shaq. Ha. Waan gartay.
Habeen walba waxay u soo jeedaan ama u waxaynayaan wax ayna lahayn inay ku darsadaan, wax ayna lahayn inay ku darsadaan, wax ayna lahayn inay ku darsadaan.
Hay. Waan gartay. Inay ku darsadaan bay rabaan. Hay.
Marka arrimahaas horta waa khataraha ka soo jijiilay Eritrea iyo Etoobiya.
Hay. Waan gartay.
Dib waxaan ugu noqonaynaa Faano iyo Etoobiya meesha ay kala marayso.
Ha.
Waa ciidamadan Oromismka ah meesha ay kala marayaan ayaan dib ugu noqonaynaa.
Hay. Ha. Ha.
Marka maxaa ugu dambeeyay?
Faane iyo dowladda horta dee dagaaladan adduunka dhan waa ogyahay inay dagaal ka socdo dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, inay tahay meesha ugu culus ee dagaalka ugu weyn ee Etoobiya isha lagu haya inuu isbeddel ka dhici karo, ay warbaahintu aadka u qaadaa dhigaysa waayo.
Haye. Haye.
Fano ayaa hadashay. Fano saddex muuqaal ee saacadii lasoo dhaafay Oo ay kaga warbixinaysay dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Axmaarada ayay kaga warrameen. Saddexda muuqaal mid kamid a sargaal ee hareerihiisa ay taagnaayeen niman uniformka militariga Etoobiya qaba oo garaadale yuu sargaalkaasi kaga hadlayey. Wuxuu kaga hadlayey dowladda duqeymo ay geysatay oo ka dhacay Gondar iyo Gojam ka dhacay yuu kaga hadlayay, oo khasaaro badan oo ay ciidamada dowladda ay dad rayida u geysteen yuu ninkaas kaga hadlay. Wuxuu yidhi weli waxaan ka dhex dagaalamaynaa buu yidhi bulshadanadii ayaan ka dhex dagaalamaynaa buu yidhi, waxaana ka dagaalamaynaa buu yidhi deegaanadii aad nagu ogeydeen ayaan ka dagaalamaynaa. Laakiin dowladdu wuxuu sheegay inay xulufo soo kaxaysatay gaashaan buursi oo xagga cirka ah inay soo heshay oo taageero ah. De kolley waxaan u malayn waa diyaaradihii Imaaraadka baan u malayn. Wuxuu sheegay inay diyaaradahaas khatar badan ay geysanayaan. Dagaalka afantariga wuxuu sheegay dowladda in ayagu kaga sarreeyaan dagaalka lugta, inay kaga sarreeyaan, si maalinlahan ay u diiwaangeliyaan ciidamada dowladda ayuu sarkaalkaasi sheegay. Xataa wuxuu sheegay in ay saraakiil horjoogayaal ah ay hadda ay ayagu iskeeneen oo isbeddelka u xilqaba, dhowaanna ay la hadli doonaan shacabka Etoobiya, saraakiishaasi inay la hadli doonaan shacabka Etoobiya. Marka Faragodow, horta dagaalka deegaanka Axmaarada wax badan oo xaqiiqada dhabta waa la qarinaya, maadaama gobolka Axmaarada ayna ka jirin warbaahin si dhaba wax usu tabin karta markii laga tago xoogaga Faano iyo waxa ay ku duubaan ayaga waxa la socda dagaal ciidamadooda kamidka ah. Markii laga yimaado iyo warbaahinta caadiga ee dee warbaahin waxaa jirta Faanadu ay leedahay oo wax duubta oo ciidanka laakiin kamid ah yaa jirta. Dawada aragtay waxay soo bandhigaan ciidamo badan, dhalinyaro la qorayo, meelo xaflado lagu sameynay, meel ay qabsadeen oo dadka kula hadlayaan oo kaamerooyin ay ku rikiyin baan ujeednaa. Oo waxaasoo dhan waa waxay Faanadu ay sameynayso, waa muuqaalo ay ku baahinayso, ay dadka Etoobiyaanka iyo caalamka ay ku tusiso inay Faanadu wax jirta tahay. Sababto haddayna wax duubin, dagaalkii ayna duubin, maxaabiistii ayna duubin, ciidamadii ay qoraysa ayna duubin, adduunku ma ogaan karo waxa dhabtay jira. Faanadu magac baa loo malaynaya, laakiin Faanadu inay wax jirta tahay ayay muuqaalka dadka tusaysaa. Marka laba muuqaal oo kalaa jira ay baahiyeen ayagana saacadii lasoo dhaafay oo warbaahintooda ay baahisay. Mid wuxuu ahaa mid dhoolatus ah oo ciidan aad u tiro badan oo anagoo aan la yaabay tirays intaa leeg hal goob iskugu yimid oo hubka iyo waxa lasoo bandhigay aad arkayso, aad la yaabayso. Anu markaan fiiriyo waxaas dhaawada intan oo ciidan ah oo dagaalyahana oo jabhada oo u diyaarsan inay dhintaan, see ciidankan wada daalan ee Etoobiya, ciidanka Etoobiya wada daalanaysa ogteeda, mooraalka wada jaban yahay, dhammaantood dhafoorka wada haysta, gaajadu ay leynayso, see u hor istaagaan maas dhaha. Muuqaal noocaasna way baahiyeen oy ku sheegeen inay yihiin dagaalyahano carbisan oo hadda qalin jabiyey, iyadana way baahiyeen. Midda kale waxay sheegeen inuu dhankan Suudaan ay gulo waaweyn ka gaadheen boodharka. Waxay sheegeen inay kasoo tallaabiyeen dagaalyahano horle mar kale boodharka Suudaan, inay waxay soo qoreen boodharka waxaa ka soo galay dagaalyahano u heelan inay dalka Etoobiya isbedel ka dhaliyaan, iyagana kasoo tallaabiyeen dagaalyahano ayaguna aad bay u tira badan. Nin kasta oo raba inuu Faano bejijkooda wuu booqan karaa. Ciidankaas waa ciidan boodharka kasoo tallaabay, ayaga oo guuto guuto oo fiilooyin dheer u socda ay kasoo tallaabeen. Kaameeran aan ma bahasha in darooriska lagu duba yarta yaa lagu kaamerada lagu qaaday. Ciidanku waxaad kasoo tallaabay gudaha Etoobiya soo gelaya. Waa ciidamo ay leedahay Faanadu. Faanadu marka meelo badan bay wax ku tababarataa oo ciidankeeda ay ku xoojisaa. Sababta dowladda Etoobiya weli mayna arag intuu hadda dagaalka maalmihii u dambeeyey socday Gondar ka hadlaysa mayna arkin, oo Gondar baan joognaa leh, Woldiya sidii loo soo qabsaday mayna arag iyadoo ka hadlaysa, Baxardaar sidii loo godoomiyey dowladda oo dhahaysa Baxardaar baan joognaa, duqaymihii iyo qaraxyadii maalmihii dhowt ka dhacayay dhahaysa ka hadlaysa waa la fashiliyay ama waxaas ba ahayd lama aan. Telefishinka deegaanka Axmaarada mayna ma hayno qaybtiisii Baxardaar ma hayno, ma hadlayo. Maalmihii hore habeen kasta wuu tabin jiray waxaa dhacabtay jira wuu tabin jiray, ma hayno. Dowladdu saraakiil ay dimaadeen inay dirto Baxardaar inayna geli karin baa loo sheegay, xataa airportka ayna iman karin oo khatar weyn ay wajahayaan ayaa loo sheegay. Marka si kastoo ay ahaataba Etoobiya khatar weyn ayaa ka taagan, kursi gaaban ayaa laiskugu wada fadhiya. Qolada Oromadu way qaadan la'yihiin waxa ku dhacay, jabka ku dhacay ciidamadooda way qaadan la'yihiin, laakiin dee tanaasul ma sameynayaan. Tanaasul waxayna u sameynayn, Oromadu Etoobiya ma jeclo, Oromadu ma jecla dalka Etoobiya, Oromadaan jeclayn dalka Etoobiya yaan jeclayn, laakiin Oromadu maxay jeceshahay? Kursi iyo dad ay caburiso yay jeceshahay. Taana waa lasla fahmay oo dee Tigrayna ma ogola, Axmaarana ma ogola, qowmiyadaha kalena xoog bay ku haysataa. Qowmiyadaha kalena waxaa ka gadmila qaab maamulka Oromada iyo qaabka ay wax ku wadaan yaa ka gadmila, sababtoo de wax ka turjumaya ma aha wadajirkii dalka, waa wax Oromada keliya xaq siinaya waay. Marka si kastoo iyo inkastoo qaadataba, anigu waxaan aaminsanahay Abiy Axmed inuu baxayo, Abiy inuu baxayo. Waa laga yaabaa Oromadu inay, maadaama ay dheheen kursigan ma wareejinayno, waan ku dagaalamaynaa, inay Orom kala keenaan ay ku qancinayaan bulshada kale dalka Itoobiya. Laakiin qorshahaas waxaa waaye in Oromo meesha la dhaafiyo.
Waan garanay Balfaane iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya iyo weliba qowmiyadda Amxaarada. Inta haddii aan kaga gudubno, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida maxaa kasoo cusboonaaday? Ma bayaan bay soo saareen ururkii ONLF oo ay kaga hadlayaan xaaladda isbedelada iyo weliba shirweynaha ee ka furmi doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, mustaqbalka deegaanka? Maxay ka hadleen oo cusub oo inta badan warbaahintu ay qaada dhigaysa?
Ururka ONLF hadda wax weyn oo anu aan dhihi karo waxa saameyn buu yeelan karaa oo hadda saacadihii lasoo dhaafay ay soo tabiyeen ma jirin, laakiin warar horey ay u sheegeen ayay dowladda deeganka Soomaalida ka daba timid oo ay buunbuunisay.
Ko. Dowladda ka daba timid.
Dowladda ka daba timid deegaanka Soomaalida.
Haye.
Wayna wareejisay.
Haye.
Warbaahin badan bayna geeyeen.
Haye.
Way macneeyeen macnaha iyo miisaanka uu leeyahay macneeyeen. Macnahaas muxuu ahaa? Waa hadalkii kasoo yidhi Cadaani uu BBC doodii ka sheegay. Horta anigu waxaan dhegeystay doodii Cadaani iyo wasiir Cabdiqaadir ee Ducaale, wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida. Waan dhegeystay doodaas. Markaan wada dhegeystay, wasiirku ma hadal xumayn.
Haye.
Dadka un baa wasiirku waa fashilmay, wuu dagaalamay, wuu caraatamay, wax tallaaba anigu war maa la soo jarjaray, laakiin janal waxaan arkay lasoo geliyey doodda say ku bilaabatay lasoo dhaweynayo.
Haye.
Ilaa dhowr daqiiqaan dhegeysanayay.
Haye.
Hadalka wasiirku aad bay ila qurux badnaa.
Haye.
Waaban yaabay dadku wasiirka say ku haysteen hadaladiisii iyo sidii ay u buunbuunayeen lahayn, wuu fashilmay, wuu cararay, tallaabaan qaadaynay barnaamijkiisii. Hadaladiisii markaan dhegeystay, wasiirku si degan buu hadlay.
Haye.
Wasiirka hadaladiisi waxaan ka xusuustaa inuu yidhi, waxayna dhaheen buu yidhi, media waxaa naloo geliyey buu yidhi in calanka la bedelayo oo shirka hadda la qaban doono inuu calanka qayb ka yahay, in maarata caasimadda laga guurayo. Taa wuxuu yidhi annagaa ku dagaalamayna, annagaa xabad u ridayna haddii dhacdo, sababto annagu waxaan ku joognaa buu yidhi inaan caasimadda joogna, inaan nahay dowlad, dowladdaas ka tirsan.
Haye.
Dee calan baa la burburiyay, caasimad baa la rari, waxay ka dhigan tahay buu yidhi kursiga hayna laga qaado, idiguna hormuud noo noqdo, kursiga si lagaga qaado, si xilkaaga lagaga qaado hormuud u noqo, adigu ka shaqee ay ka dhigan tahay buu yidhi.
Haye.
Taana ma aqbalayna buu yidhi.
Haye.
Annaga federaalism wax aan ka ahayn Etoobiya kaga midna ma noqon karno buu yidhi iyadan.
Wasiirkaa dhahaya.
Wasiirkaa dhahaya.
Haye.
Hadalkaas waa hadalkan ku dagaalamayna weliga annaga.
Gartay.
Aan lahayn war federaalism haddaan deegaan nahay, inagu federaalism baan wax ku nahay. Haddii la dowladda hal Etoobiya xoog badan baa la wada dhisan oo loo wada siman yahay, inagu hal shakhsi baan ku yeelna halka shaqo inuu Axmed Shide noqo laga yaabaa.
Haye.
Axmed Shide waa soo tijaabin ama Abaara noo noqo.
Gartay.
Yaa laga yaabaa, waxba kuma yeelanayno.
Haye.
Inagu barnaamijka aan ku dagaalami karno waa inuu dalku federaal sii ahaado, waa in calankeena iyo hay-adeena amniga iyo maarata hay-adeena sharci dejintu ay gooni noo noqdaan, waa inaan wixii aan dhaqaalaha dowladda Etoobiya miisaaniyad kuna aan gaar u helno si aan dadkeena ugu xanaanayno. Laakiin Addis Ababa baa la wada fadhiisan, hal dowlad baa la wada dhisi, lama kala leh, diimaha waa loo siman yahay. Barnaamijka haddii la dhaho innaga wax inooga boos inooga banaan ma jiro. Mustafan waxaad ku timid federaalism, maamulkaasa ku timid, ma sii joogi doonta haddii arrinta saas noqoto.
Waxaa dhahaya wasiirkii.
Wasiirka saa u hadlay.
Haye.
Wasiirka wuxuu leeyahay annagu federalismkaasna wax ku nahay, dowladda Itoobiyana waanu sheegnay, maadaamay dowladdii ay leedahay war ha la yimaado, qolo walba ha iskeento, ha doodo, fikradeeda iyo wanaagga Etoobiya maslaxadeeda ha soo bandhigto, free bay u tahay in aan doodno oo maaragtay Itoobiyaanka aan la doodno oon u sheegno federaal wuxuu yahay, aan u sheegno shacabkuna inaan wax kale ku qancaynin, oon taageero Itoobiyaanka dhexdooda ka raadsana macee baa wiil. Intaa wasiirku ma khaldano, sababta miiska haddaad ka maqan tahay waxaad ogeyn baa lagu soo go'aamin. Marka wuxuu anagu waxaan rabnaa miiska lagu doodaya inaan tagno, aan u sheegno dadka Etoobiya inaan waddo kale u furnayn jirin, waddada haddii laga leexdana inay burbur uu sii gelin dalku, inaan Itoobiyaankan gaar oo la wada kulanno kala dhicino barnaamijka loo codeeyo oo dhana federaalismku abiyo waa lama taabtaan ayaan rabnaa buu yidhi. Isagoo wasiir wuxuu sheegay oon alif hadal ay sheegtay oo sheegtay nooma cuntamo inay Oromana 500 oo qof oo erge la keeno, deeganka Soomaalida 70 qof la keeno, ma yeelanay oon alif tiri. Wasiirku waa beeniyey.
Haye.
Wasiirku wuxuu yidhi waxba kama jiro.
Haye.
Wasiirku wuxuu yidhi, codkiisa dib baad u dhegeysan kartaa, waan bulshada waan u bandhigaynaa. Wuxuu yidhi calaa deegaan, horta wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida waa deegaanka ugu dhulka weyn ee dalka Etoobiya buu yidhi. Waa lambar buu yidhi xagga deegaanka. Populationka dalka Etoobiya wuxuu yidhi lambar 3 baan kaga jirnaa. Markii Oromada iyo Axmaarada laga yimaado, qowmiyad saddexaad baan nahay. Dowladda Etoobiya waxaan u sheegnay buu yidhi codadka dadka la dhagaysto ee video codka muhiimka ah leh ee hadalkooda la qoray la diiwaan gelinayo inaan qowmiyad saddexaad ka noqono. Meeshay Oromada hadda baawarka hayso waa inaan noqono buu yidhi qowmiyadda markii laga yimaado Oromada labaad ee codkeedu miisaanka la saarayo oo dadka yararka oo dhan annagu aanu yeedhino buu yidhi.
Way naga aqbashay buu yidhi. Oo fagaarayaashaan ka doonno. Marka wuxuu yidhi calaa qoomiyad 70 qof waayo, qoomiyad xataa Oromada naga badan buu yidhi, waxaa laga soo qaadaya 70 qof, annagana 70 qof. Sidoo kale wuxuu yidhi gobol kasta shakhsi xubin gaar uu leeyahay oo si gaar u matala. Tusaale wuxuu yidhi 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida, mid 11 oday oon ergooyinka kamid ahayn oo odayga ay reerkaasi ku qancaana yaa ergada kamid aha buu yidhi. Waa siduu wasiirku hadalka leeyahay. Wasiirku hadal macaan buu ku hadlay. Maxaad moodaa hadalkiina Cagjar buu ku hadlay, hadal ma macaanaa, dhadhanka fiicana lahayn moodaa inuu ku hadlayo. Marka wuxuu yidhi ergooyinkaas 70 marka laga yimaado, gobol kasta qof gaaroo matalaa jira buu yidhi. Matala gobolka Godoy buu yidhi, ugaaskooda guud ee dadku ay ku midaysan yihiin yaa matalay. Gobolka Qoraxay, gobol kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida, Daawo, meel kasta, Liibaan aad buu yidhi, qof gaara loo iyo soo xushay buu yidhi. Qofkan waa madax banaan. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay inay guddi madax banaan yihiin oo dowladda dhexwata ka tirsannahay, laakiin annaga waxaan wadna, wuxuu yidhi, waa in aan la tagno wax muhiim ah oo waxa annagu aan wax ku noqonayno noo difaacayo. Marka Olol wuxuu yidhi intii ay urur mucaarada noqon, maadaama xisbiyada mucaaradada dalka Etoobiya o dhan la yidhi buu yidhi qolo kasta ha keensato erge, hal erge ha keensato, hal qof ha keensato. Olol ayadaa rabta iyadoon deegaankii madaxweyne ka ahayn in ayadu dadka matasho, dadka qorto. Saasuu leeyahay.
Isagaa dhahaya.
Ha. Olol waa urur mucaarad, yay matalaan buu yidhi. Ereygiis waa saasaa ku jirta. Olol yay matashaa deegaanka? Ma annagaa matalo oo ahaa xisbigii muxaafadka xilka hayay mise ayaga ah? Olol waxay iska dhigayaan ayagu deegaanka matalaan, annagii waxba nooma arkaan, bay naga boodsan yihiin. Ruux aan kuu arkin inaad nooshahay in kale see uga shaqaynaysaan?
Waa gartay.
Annaga olol nooma aqoonsana buu yidhi inaan dowlad nahay, inaan dadka matalo, inaan dadka kursiga u fadhiisanayaan nahay, dadka wax xulay inaan nahay, hay'adii amniga sharci dejinta gacanta ku haynana ma. Olol waxay rabtaa buu yidhi in annaga inta gadaalna marto iyadoo mucaarada inaan shacabka annaga matalayn oo kuraas ayagu soo buuxiyaan. War urur mucaarad, ururada mucaaradka dalka Itoobiya lamid tahay, hal xubin baad keensan oo ergaan ku qanac. Haddaad qorsana meeshaad ka baxaysan ka baxay markii hore duurka joogteena. Saas horta wasiirku hadlay.
Cadaani qaab ku hadlay marka isagana.
Cadaani hadalkiisa waan dhegeystay, inkastoo inta badan wasiirka la siiyey hadalka. Cadaani hadalkiisa ma badnayn. Cadaani dabadhoon baa tihiin, turjumayaal baa tihiin, Erayo noocaasa hadalkiisa u badnay intaan dhegeystay.
U caytamay. Waa gartay.
Nama qabato 70 qof, 500 oo qofaa laga keenaya Oromo, 500 baa laga keenaya Amxaaro, nama qabato. Qoomiyad saddexaad ugu tirada badan baa nahay, waa in 500 haddii Oromo 500 na laga keeno. Laakiin wasiirka hadalkaasi uga jawaabay. Wasiirku wuxuu yidhi waxba kama jiro, wax ka jira 500 oo Oromaa iyo deegaanka Soomaliya 70 qofa ma jirta buu yidhi. Waa mid 70, mid 70 buu yidhi. Waan ergesaa loo xulay oo isku dhaafay qoomiyadaha dalka Etoobiya dhan, malaka qoomiyadaha inaga tirayeer innaga yaa laga keenayaa buu 70 qof, inaga 70 qof, Oromana 70, Axmaarada 70-ka qof yaa laga keenayaa buu yidhi. Marka Cadaani
Saamigii la sheegayay ee Itoobiyaanka inay ku yeeshaan ah ee dowlad deegaanka Soomaalida maxay ka dheheen?
Saamigii?
Ha, qolyahan Amxaarada ee leed maxaan ku dhahay, waa in dowlad deegaanka Soomaalida saamiga nagi ama qorshaha nagana la siiyo.
Midaasi wasiir kama jawaabin. Wasiirka kama jawaabin.
Wuu ka gaabsaday.
Cadaani wuxuu yidhi abaagadayaal baa soo fadhiistay meesha. Wasiirku muuna ka jawaabin. Taa hadallaa ka horreeyey wasiirku ka gaabsaday, hadalladii hadallo kale ku dhex qariyey, tashwiish kale ku furay, meelo kale uu oga baxay. Laakiin dee Axmaaradu sidaad ogsoon tahayba Jigjiga aad bay u degeen. Guddiga nimankan hadda commissionka ninka ugu sarreeya, ninkan Musfin la dhaho, waa nin Axmaara ee deeganka Somalia loo soo egmaday inuu ergooyinka soo qoro. Nimankan abagadhayaasha waxay ka socdaan kaniisadaha. Waxay dhaheen bulsho badan oo Etoobiyaan Jigjiga ku nool iyo dowlad deeganka Soomaalida, kaniisadahaasa laga annagu waxaa nahay dhaheen dadka Axmaar Itoobiyaanka ee deeganka Soomaalida jooga dadkii matalay baa nahay bay dhaheen. Arrinta halkaas ka bilaabatay.
Waa
Maadaama deegaanka Soomaalida ay Etoobiyaan badan degan yihiin, kuwaasaan matalaa. Deeganka Soomaalida waxaas ka xanaaqeen. Markii dambe kuwaas waa la celiyo, waxaa la yidhi hool kaga baxa. Maalinkii dambe mayna imanin. Qoladii guddiga waxay dhaheen kaniisadiin iyo xaafadiin ku laabta, wixii xuquuqeed leedihiin dowladda Etoobiya inay wici doonta. Laakiin shirka sun caraqaladeen iyo maaragtay Soomaalidu ayna buuq u dhalinin, maadaama maalinkii shirka ay Soomaalidu ka baxday ka baxa. Maalinkii dambe markii shirka lasoo xidhayay mayna joogin Etoobiyaankaas, ergadii iyo Soomaali basa meesha kusoo hadhay. Kuwii Soomaalida odayaashan intooda badneed waa lasoo celiyey, laakiin kolley meesha waa Etoobiya intay
Waa lasu qayilayaa.
Waa lasu qayilaya, kursigaan baa laskugu fadhiyaa. Khayaano badan baa jirta oo dadka Soomaaliyeed loo dhigayo, xuquuqdana lagu doodsiinayo. Laakiin anuu hadalka wasiirka iyo sida ay Soomaalidu ula booday hadalkiisa markaan dhageystay, hal erayo xun xaqiiqda kuma runta dhabtaa u ah.
Wax deelqaaf kuma arkin baad leedahay?
Kuma arkin. Inkasta uu ka booday abaagadhayaasha meesha yimid oo hadallada wax ku dhex qariyay, laakiin inaan doodno haddaan ka maqnaano wax aana ogeyn oo laga yaabi lahaa codka rag inuu saameyn ku yeelan lahaa, yaa la soo ansix. Meeshana waa dowlad, dowlad baan ka tirsannahay annaga, xisbi talada hayno inaan dadka deegaanka annagu usoo goynaan rabnaa gartooda. Wasiirku wuu ku saxsan yahay, gar waa loo islaami. Sidoo kale wuxuu leeyahay ururka ONLF waa inay garwaaqsaan deeganka Soomaaliya dowladda ka jirto.
Waan anagu maamulo.
Haa. Sidoo kale Cadaani wuxuu ku hadlay markaas markuu xanaaqay, waanu afgambiyeynaa ereygaas dowladda deeganka Soomaalida ku xanaaqay. Wasiirku ereygaas ku xanaaqay. Haddaan doono afkaan dhulka u gelinaynaa buu yidhi. Kaan afgambino yaan ka takhalusay.